Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhday ku beegan tahay 19-ka Disembar sannadda 2024. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah: waa magaalada Talaabiib oo xalay lagu kala cararay iyo hurdala-aan halkaasi ka dhacday kadib markii Xuutiyiinta dalka Yemen weerar gantaala ay halkaasi la beegsadeen. Khasaaraha xooggan ee ka dhashay iyo weliba xaalka magaalada Talaabiib iyo Ashkeloon ayaan kula wadaagi doonaa. Diyaaradaha militariga Israa'iil oo duqaymo arxan daran ka geystay qeybo ka mid ah dalka Yemen, sida magaalooyinka Xudayda iyo Sanca oo ah meelaha ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Waa goobahee meelaha la weeraray iyo dabka xooggan ee ka qaxmaya ilaa haatadan ayaan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Nin madaxweyne ka soo noqday mid ka mid a waddamada ugu awoodda badan caalamka oo lagu xukumay muddo sannada in lugta looga xiro qalab elektarooniga oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqiisa. Haddaba maxay tahay ninkaasi dembiga uu galay iyo waddanka uu ka soo jeedo? Xiise diblomaasiyadeed oo aad u qaraar ayaa ka dhex qaraxday waddamada Turkiga iyo Maraykanka, kuwaas oo halal doona ka wada saarnaa arrimaha Suuriya. Haddaba maxaa laysku galay? Waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa lagu soo warramayaa in lagu xukumay muddo sanad ah in qalab lugta loogu xiro elektarooniga, kaasoo booliisku ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo goobaha uu tagayo. Nicolas ayaa qalabkan waxa ay booliisku kula socon doonaan muddo sanad ah meesha uu tagayo, waxa uu qabanayo iyo xilliga uu gurigiisa imaanayo, iyo sidoo kale ayadoona booliisku ay kala soconayaan codadka. Nicolas oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska ayaa maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi waxay ku xukuntay muddo sanad ah in si dhow loola socdo xaaladiisa. Nicolas ayaa lagu soo warramayaa in lagu soo eedeeyey khayaano qaran iyo wax isdabamarin iyo musuqmaasuq. Nicolas ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lacago ka yimiday dalka Liibiya uu ku galay ololihiisa doorashada, taasoo ay dowladdu ku tilmaantay inay tahay lunsasho iyo wax isdabamarin ku aadan iyo khayaano qaran oo uu ka geystay dalkiisa. Nicolas oo ahaa madaxweynihii hore ee Faransiiska ayaa hay-adda cadaaladda, waa hay-adda xuquuq insaanka ee Yurub, ka codsaday in wax laga qabto dembiga lagu soo oogay. Haddaba adigu daawada, maxay kula tahay madaxweynihii hore ee Faransiiska oo dalkiisa ka addacoonaya? Mase kula tahay in madaxda Afrika lasoo taago maxkamad noocaas oo kaleenta oo ku aadan in khayaano qaran ay dalkooda ka geysteen? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Fadhi ay yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Maraykanka si kulul wuxuu ugu cambaareeyey dalka Ruushka inuu Kuuriyada Waqooyi u aqoonsanayo quwad nukliyar oo dhammaystir. Hadal uu jiidiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov bishii Sebtembar wuxuu ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi inay tahay hub, waa waddan ku hubeysan quwadda nukliyarka, in meesha laga saaro ay tahay wax ay iska indhatirayaan caalamka, islamarkaana Kuuriyada Waqooyi ay haysato hubka nukliyarka si dhammaystiran, islamarkaana ay tahay in lagu tixgeliyo. Sergey Lavrov ayaa sheegay in dhankooda ay Kuuriyada Waqooyi u aqoonsanayaan inay tahay waddan ku hubeysan quwadda nukliyarka oo aan la iska indhatiri karin. Taasi ayuu Maraykanka sheegay inay tahay mid xadgudub ah heshiiskii Maraykan, waa mid xadgudub ku ah heshiiskii uu Ruushka saxiixay 7 sano ka hor oo ahayd in kacanka Kuuriya laga mamnuuco guud ahaanba hubka sida xun wax u baabi'iyay ee nukliyarka. Dhinaca kaleentana xalay waxaa lagu kala cararay oo hurdalaan ka dhacday magaalooyinka Talaabiib iyo Ashkaloon ee Israa'iil kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay halkaasi ku weerareen gantaallo. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ku warramay in gantaallo ka soo gudbay xuduudka Israa'iil lagu burburiyey hawada, laakiin waxaa la arkayay dadweyne kala cararaya oo u cararaya godadka dhulka hoostiisa. Duqaynta oo dhacday xilli habeenbarkii ayaa lagu soo warramaya in dadweynuhu ay hurdada ka soo tooseen, islamarkaana ay u soo carareen godadka dhulka hoostiisa ah. Ilaa haddeetaan ma jirta khasaare dhaba oo ay Israa'iil sheegatay, laakiin dadweynaha qaar ayaa sheegay in mid ka mid a gantaalada oo ka baxsaday nidaamka difaaca Israa'iil oo ku dhacay magaalada Ashkelon. Sidoo kale Talaabiib iyo Ashkelon ayaa laga maqlay siirada digniinta gantaalada ka bixiya, ayadoona dadweynuhu ahaydba dhinac isku buuranayeen tan iyo xalay. Sidoo kale dadweyne ayaa la arkay waddooyinka dhinacyadooda jiifa, kuwaas oo ka gabanaya qaraxa ka dhasha nidaamka difaaca hawada oo ay Israa'iil uga hortagaysay gantaaladaasi. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa beeniyey in gantaaladu ay ka soo gudbeen hawada, ayadoona Xuutiyiintu aysan weli war ka soo saareen. Israa'iil ayaa duqeymo culus oo dhanka cirka ah ku qaaday magaalooyinka Xudayda iyo Sanca oo ah meelaha ay Xuutiyiinta gacanta Yemen ku hayaan. Israa'iil.
Ayaa la sheegay in duqeymahaasi ay ku beegsatay xarumaha muhiimka ah ee dadweynaha, sida kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin dekedaha, warshadaha korontada, ceelasha shidaalka iyo dekadda weyn ee magaalada Xudayda ee dalka Yemen, ayadoona la arkayay uuro iyo qiiq cirka isku shareeray iyo dab xooggan oo qaxmayay in ka badan muddo 5 saaca. Gaadiidka dabdamiska iyo shaqaalaha ayaa la tacaalayay siday dabkani u baktin lahaayeen, ayadoona lagu soo warramayay in khasaare xooggan oo hantiyadeed oo halkaasi ka dhashay. Weli ilaa iyo hadeertaan ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca Yemen oo ku aadan khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay weerarkaasi, ayadoona dib laga ogaan doono. Warbaahinta taageerta Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay in weerarkaasi ay soo qaadeen Israa'iil, islamarkaana ay ka shallaayi doonto. Weli wax war ah oo ka soo baxay ma jiraan afhayeenka Xuutiyiinta ee Yemen, Jenaraal Yaxya Sariic, ayadoona la wada sugayo inuu ka warbixiyo khasaaraha soo gaaray dhankooda iyo weeraradii ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Like saar muuqaalka oo share garay, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsan tahay.